Galbeed codka laxaadkiisa iyo xooggiisu waxa uu ku dhacay Wadani buu ku dhacay. Kulmiye bari iyo galbeed layskuma hayo inay ku wada tartami karaan, mana ku wada tartami karaan.
Iyo nidaamyadii ay ururadu noo soo gudbiyeen saxeexan oo sharciya, laakiin maba ahaba inaanu saxaafadkiisa ka sii dayno, kamanaanaan sii dayn. Cid kastoo ka sii daysana way qaldan tahay. Natiijada rasmigana waxa weeyaan.
Maxaad filaysaa? Kolley waa la kala badinayaa, laakiin boqolkiiba intee ayaa lagu kala badin karaa bas leedahay? Macnaha boqolkiiba intee ayuu heli karaa Wadani, Kulmiyana boqolkiiba intee ayuu heli karaa? Taasi waa mid u wada bannaan dhammaan dadka ay daawanaya, xaggay doonaanba ha u badnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad soo dhawaanaysaan akhyaarta qaaliga, soo dhawaada muuqaalada inoo leegareeya. Waxaan doonayaa bartan idingula wadaago macnaha arrimo aad iyo aad dad badan ay horta u xiiseynayaan. Saadaalin, waxyaaba badan oo saadaalin la yidhahda ayaa jirta oo dadka saadaalinayaan. Xogo been ahina way jiraan, xogo run ahina way jiraan oo baraha bulshada socda. Laakiin markastood xog aragto, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah, macquul ma tahay ayaad isweydiinaysaa. Waa hagaag. Horta marka koobaad, codadka laga sugayey lixda gobol ee Somaliland inay ka codeeyaan marnaba kamay codaynin. Maroodi Jeex waxaa laga sugayey 500,000 oo cod inuu yaallo oo ay codayn doonaan 400 ugu yaraan, laakiin waxaa codeeyey wax 300 ka yar. Intaas oo cod divide by two baa lumay. Gobolka Togdheer waxaa laga rajaynayay codayn doonaan 230,000 oo cod yaallo, laakiin ay lumi karaan 100 ama 80 ay lumi karaan. Matalan adigu ay codayn karaan 150 cod ay ka codayn karaan dadii, laakiin waxaa codeeyey 130 baa codeeyey. Haddaba sidaas si lamid ah Berbera, sidaas si lamid ah Gabiiley, sidaas si lamid ah Awdal, saasa waxaasaa dhacay. Waxaa dhacay wixii la filayay wax ka yar. Waxaa dhacay wixii yaraa ay soo hadhayna meel bay ku shamuumeenba. Taasaa wax lala sii yaaba ah. Cododka halkaa aad ka arkaysaanna waa codad lagu cabirayo Wadan iyo Kulmiyo codadka ay ku kala badin doonaan, 64% iyo 34%. Macnaha codka commissionku insha Allah ku dhawaaqi doono, waxaa la rajeynaya in Wadani guushu raaci doonto, welibana laba jibaar uu Wadani ka badin doono. Macnaha saddex meelood oo meel inuu Somaliland ka helayo codka Kulmiye. Waa hagaag. Erey yaro kaftanaan doonayaa barta marka koowaad inaan idila wadaago intaanan idila wadaagin labada mas-uul ee Wadan iyo Kulmiye u fadhiya commissionka doorashooyinka ee codka la tirinayo u hubinaya. Waa hagaag. Intaanan muuqaalkaa u gudbin, hal kaftan baa ka yara horaysiinaya oo xalaala. Bal kaftanka hadduu xaqiiqi yeedhay kubatiga igu soo qoraa. Kow, shalay waxaa madaxweyne Muuse Bixi lagu eedeynay, lagu cambaareynay, dusha dhaliisheeda loo saarayay in Somaliland qayb ka mid ah uu dayacay, tuuray, ilaaway, gooyey. Waa Soole, waa Laascaanoode. Waa hagaag. Haddaba midh kale haddaba soo korodhay, taageerayaashii Kulmiyana waxa ay dayaceen, ilaaween, tuureen gobolladii Somaliland ee tartanku ka socday oo dhan qayb ka mid a. Gebigooduba Hargeysa iskugu soo shubteen. Codkii bariga inaga daa, codkii galbeedka inaga daa, codkii Maroodije xitaa inaga daa, codka Hargeysa sanduuqyadeeda noo tiriya, kaasaan kusoo baxaynaa. War bal u tiriya ka dhacday, u tiriya. Xalay baa la tiriyey. Tirintii xalay haddaba la tiriyey, jawiyada ka muuqda ama jawiga ka muuqda labada mas-uul u kala jooga Wadan iyo Kulmiye, cirka iyo dhulka isku jiraan, sida halkaa uga jeedaan.
Iyo nidaamyadii ay ururadu noo soo gudbiyeen saxeexan oo sharciya, laakiin maba ahaba inaanu saxaafadkiisa ka sii dayno, kamanaanaan sii dayn. Cid kastoo ka sii daysana way qaldan tahay. Natiijada rasmigana waxa weeyaan tay ku dhawaaqaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaaga. Halkaa qodob baa daba ka dulmarinaya. Qodobkan xasuusin waxa weeye, natiijooyinka lasoo dhigaya waa cabir. Sidoo kaleeto codadka qaar ka mid ah waa la hayaa oo muraaqibiintii dadkii way isku wada xidhan yihiin, laakiin natiijadii saxda ahayd maaha. Waa saadaalin guud iyo codadka gobolada laga helay inta ugu miisaanka culus marka lasoo qaada, la cabiro, la qiyaaso, waa galbadayn la yidhaahdo oo kale. Macnaha waa codadkaasun, laakiin commissionka in laga warsigo waa muhiim. Waa kow. Jawiga aynu ka dareemayno iyo farxadda iyo qosolka laga yaro dareemayo wax weeye jawi laga qiyaasan karo inuu codkii xalay la tirinaya Hargeysa oo aada ugu qanacsan yahay, macnaha lagu gacan sarreeyo Wadani, macnaha ku gacan sarreeyo. Haye.
Ismaaciil, waxaa kaloo doonaya ku weydiiyo, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in aad ka cadhootay oo aad ka baxday tirintii Codadka, bal warkaasi maxaa ka jira?
Dee waad garantan kartaa, halkan imika igu wareysanaysaan waa xaruntii guud ee komishanka qaranka. Markaasaanu saaka subaxnimada u tagnay goobtii sanaaduuqda lagu soo xereeyey, aynu shaqadeydii ka qabsanayn 7dii subaxnimo ilaa iminkood 12kii habeennimo ay dhaaftay. Waanu joognaa, waanu shaqaynaynay. Iminkana waa naga guddoomiye komishanka qaranka soo raacnay ee shir saxaafadeedka idiin qabanayay. Marka meelan kaga cadhoodo iyo wax allaala waxaan u cadhooda midna may dhicin, waxaan ku farxa mooyaane. Taasina waa barobaqo iyo been aan waxba ka jirin, saad iyo raatoon lahay kamanaan bixin marnaba yaraa.
Waa hagaag. Qosol, farxad iyo waxaan diiday ma jirta buu taagay. Haddaba waxaynu bartaa ka dareemaynaa in uu 100% ku qanacsan yahay codkii la tiriyey xalay Hargeysa. Iigu celiya buu yidhi, wuu diiday oo waa soo baxnay. War barime 130 ayaa ka codeeyey baa laleeyahay Burco, 110 buu Wadani haystaa, laa 10 mooye. Macnaha saadaalinaha noocaas iyadoo la haysto ayaa la dabaaldegi leeyahay, la qosli leeyahay. Waxa Maroodi Jeex oo dhan codkeeda inta looga tanaasulay Hargeysa oo qura dugbaan loogu tumanaya. War maxay tahay arrintaas? Maxay tahay? Midda kale, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Waxaan doonayaa bartaan idiga yara tuso hal waraaq. Waraaqda halkan aada uga jeedaan ama halkan aad ka arkaysaan waa warqad Cira inta uu ka helay. Waa tuulooyin yaryar. Galbeed codka laxaadkiisa iyo xooggiisu waxa uu ku dhacay Wadani buu ku dhacay. Kulmiye bari iyo galbeed layskuma hayo inay ku wada tartami karaan, mana ku wada tartami karaan, laakiin waxa laysku hayaa waxa weeye Hargeysa. Haddaba midda isweydiinta mudan waxa weeyaan, doonaya barta igula wadaagaay, maxaad filaysaa? Kolley waa la kala badinayaa, laakiin boqolkiiba intee ayaa lagu kala badin karaa bas leedahay? Macnaha boqolkiiba intee ayuu heli karaa Wadani, Kulmiyana boqolkiiba intee ayuu heli karaa? Taasi waa mid u wada bannaan dhammaan dadka ay daawanaya, xaggay doonaanba ha u badnaadaan. Midda kale meesha talaax weeye, doorashadan waa doorashadii ugu nadiifsanayd, ugu quruxda badnayd ee sida wanaagsan ee nadiiftaa u dhacda, iyadoon cid isku dilin, iyadoon xabadi ka dhicin, iyadoon dhaqlalaasa ka dhicin u dhacda weeye, maasha Allah. Waana wax aada loogu boogaadiyo oo qurux badan oo lagu boogaadiyo mudan komishinka doorashooyinka iyo laamaha ammaankaba. Waa hagaag. Haddaba midda kale isweydiinta mudan aad u baahan tahay inay isxasuusinaa weeye, shacabka reer Somaliland caw quray ku wada fadhiyaan, gogol quray ku wada fadhiyaan, gogoshu lagu wada fadhiyaana hadduu halkaa dab ka soo qabsado, adigana dabka waa kumuu soo gaadhine, laakiin waxaad ku biyo cabaysaa inuu dabku soo gaadhayo. Taasoo macnaheedu tahay in cawda yar iyo nabadda yar lagu wada fadhiyo, siday reer Somaliland u wada adkaysteen ay u wada ilaashanayaan, in loo wada adkaysto oo loo wada ilaashado. Sidoo kaleeto waxa weeye, wax waa taageeri kartaa, ceeb maaha, laakiin wax caydaa ceeb ah. Waxa weeye aflagaadada, cayda iyo isceebeynta iska daaya, isxagashada gunnimada ahna iska daaya. Kolley ma wada wadaana, in yar baa waday, intaa yarna iska dayso. Waxaana filayaa inay iminka wixiiba dhammaadeen, waayo doorashaa dhacday, wax alaaliya waxa hadhay ma jiro. Waxa weeye shidaanka ha la iska naaro, qarannimadiinana ha la ilaashado, ammaankana ha la ilaashado, komishankana ha loo dhegtaago oo ha loo dhugnuglaado. Waa hagaag. Aad baa umahadsantay. Muuqaalka noo leegareeya dhammaantiin. Waxaa leeyahay sidaa iyo ammaan Allah.